Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciddii dacaayadaysa ciidamada dowladda Soomaaliya inay u adeegayso ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Aamine Cismaan Xasan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay hadallo ay dhowaan hadal hayeen qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu ka dhawaajiyey inay jiraan dad Soomaaliyeed oo siyaabo qaldan uga hadla ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka, waxuuna ku tilmaamay in ciddii wax qaldan ka sheegta ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya loo aqoonsanayo inay u shaqeeyaan amaba ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo diidan jiritaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Ogow, nin kasta oo ciidanka dacaayadeynaya ood aragto, ama asoo og ha u shaqeeyo ama asoon ogeyn ha u shaqeeyo, cadowgu u shaqeeya, cadowgu u shaqeeya. Wiilkaas Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ee cadowga hortaagan, qofka wax ka sheegaya, ama ogaal ha u shaqeeyo ama ogaal yari ha ogaal darri ha u shaqeeya, Shabaabuu u shaqeeyaa, ajandaha Shabaabuu fuliyo. Waa horta dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka soo horjeestay qoraalada iyo hadallada ka dhanka ah dowladda oo lagu faafiyo baraha bulshadu ay ku xiriirto, waxuuna sheegay in mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda ay siyaabo qaldan uga hadlaan xaaladda ammaan iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Soomaalinimo inaan helno tuhumada iyo dacaayadda iyo war walaalka Soomaaliyeed, warka aad sheegaysahay meel ku hubso. War wadaadan hubin, qof aadan aqoonin, meel aadan tegin, xogteeda aadan haynin, taleefonaa la iisoo diray iyo message la iisoo diray in la iigu sheegay iyo midaa ii sheegay. War aad ha ugu degdegin, waa adduunyo beel iyo aakhira beel isla socda. Waa adduunyadana waa ku beelayo, waa xan iyo dulmi iyo ku jawrfal waaye, waa ku aakhira beelay, adduunyadana karaamo daray ku tahay. Maalin walba inaad leedahay dadka Soomaali cillado badan aan leenahay. Walaalayaalow, cilladaha aan leenahay si aan uga baxnaa waa inaan dowlad helnaa. Wax kaloo naga saari kara ma laha. Ceebta aan leenahay waxaan uga bixi karnaa inaan dowlad helnaa. Dowlad inaan helnaana cadowgaana ugu horreeyo maanta naga hortaagan inaan meel saarno u baahan yahay.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe ay soo badanayeen eedeymo loo soo jeedinayo ciidanka dowladda, taas oo ku aadaneyd in ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku fashilmeen sugitaanka ammaanka waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka oo qaraxyo kala duwan oo ay dadi ku dhinteen ay ka dhaceen. Aamine Cusmaan Xasan, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.